Sheekh Cabdiqaadir, dhibka iga daa, aminkan tabar ooma hayo inaan reernada isna isku rafaadne. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu leeyahay xoolihii laga tabcay hargahaas shabeelka foolmaroodigii iyo shabeelka haraggiisii iyo aminkan hanti badan baa maxaa laga samaynaya? Ninkii ka tabcay un baan weydiinayna. Waagu ugaadhsanayay ma ogaa hawsha inay xaaraan tahay in kale? Hadduu ogaa, wuxuusu dhan nijaas weeye, wuu toobad keenayaa. Markuu toobad keeno oo wuxuu dhan ka noqdo, xooluhu tabcay oo dhan baan leen noo keen, soo wareeji. Meeqa weeye? 20 milyan divide by two. 10 milyan adaa iskale, 10 milyanna anaa lai keenayaa. Waxaan ka wadaa masaajiddaa la geynayaa iyo danaha guud ee muslimiinta lagu qabanaya. Intaa waa kaftane. Juhdiga badnaa iyo dadaalka badnaa uu sameeyey iyo xoolaha asagaa tabcay, wuu ka shaqeeyey, wuu waday, wuu waday, dadaalkiisi badnaa mee cidla ka soo qaadi mayno. Ra'yi Shaykh Islam Taymiyan maraynaa. Waxaan leenahay xoolihii laba isleeg baa laga dhigi: hal waa xooggaadii, dhididkaadii iyo shaqadeed qabatay, halna waa xaaraantii toobadkeena ka toobadkeenta xagga gee. Waa hadduu uu ogaa weeye. Hadduusan ogeyn, wixii hadda ka dambe isilaali baan leenahay. Waxaad waa ku xalaal eh, sakadana kala bax, ka sadaqayso, ka xaji, wax dara dambana iska ilaali. Hadduu ogaa, ra'yiga kala qaybinta Shaykhul Islam iyo jamaaca ku tagay. Ama jumhuurtu waxay leeyihiin nijaas way kulligeed, waa isdhaafinaysaa. Hadda beer cusub iyo ceel cusub qodo, Ilahay u shaqo tag, xoolaha dhanna ku wareeji danaha guud ee muslimiinta, iyo ceelasha loogu qodo, waddooyinka loogu sameeyo, danaha guud ha ku qabsadee. Oo xoolihii badnaa in muslimiinta ku shubay maxaan ka helayaa? Hal ajri ka heli maysid haddaad naari ka badbaaddo wey. Hal ajri lagaaga qori maayo. Xoolo xaaraan ninka sadaqeeya oo balaayiina ajir kama helaayo. La socdo midda ayada. Waa ninkaadi ku weysaystay, ka warraba. Litir kaadi aad tiri weysaan ka dhigan hayaa, bismi illaahi araxmaan, waad farxalatay, ma soconaysaa?